Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baarlamaanka u sheegay in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Xildhibaanada qaar ayaa buuq iyo sawaxan kala hor yimid khudbadda uu Farmaajo ka jeediyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ganacsatada Minneapolis ee hantidooda ku waayay dibadbaxyadii rabshadaha watay oo dalbanaya in la taageero. Madaxweynaha Kenya uu ku dhawaaqay in berrita la qaadayo xayiraaddii muddada bisha ahayd saarnayd xaafadda Islii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu sheegay in uu taageersan yahay in doorashadu ay ku dhacdo xilligii loogu talagalay. Farmaajo ayaa khudbad uu ka jeedinayey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sidoo kale kaga dalbaday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in gobolka Banaadir uu helo matalaada uu mudan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sawaxan iyo buuq kala kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xaaladahan taxadarka caafimaadka la xidhiidha aad bay munaasabad u kooban tahay.
Dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya ugu horeeyaan axsaabta siyaasadda, mucaaradka iyo dadka musharaxiinta ee mustaqbalka haminaya kursigan waxay maanta kaag dhawaayeen muuqaalbaahiyaasha, iyagoo sugaya hadalka kasoo bixi doona madaxweynaha la xiriirta nuuca doorashee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi wuxuu hortagay labada gole isagoo gudanaya qodob dastuuri ah furitaanka kalfadhiga toddobaad ee golaha baarlamaanka. Durbasa waxaa istaaga xildhibaano diidanaa madaxweynaha kula eedeeyay inuu ku fashilmo hogaanka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Oo ay taariikhdu tahay 6da aan hadalka dhammaysto, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweynuhu sii wata hadalkiisa maqlayana mucaaradada kaga imaaneysa baarlamaanka qaar ka mid ah xildhibaanada fadhiya ayaa dul istaagay arrinta doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in golayaashu ay soo gudbeen sharci doorashooyin, isaguna uu qalinka ku duugay, haddana dadweynuhu waxay soo dooran doonaan.
Waxaa sidaas awgeed aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay mar kale, guddiga iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale ay khuseyso, aan ku dhiirigelinaya, aan ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd, ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo wakhtigeeda oo nabad ah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynahoo ka hadlaya meelo badan ayaa si gaara wuxuu isku dultaagay arrinta matalaada maqaamka Muqdisho. Wuxuu ka dalbaday labada gole inay il gaara ku hayaan arrinta la xiriirta matalaada aqalka sare ee Muqdisho, isagoo xusay in Muqdisho ay tahay muraayad layska wada arkayo.
Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Xilligan Soomaaliya waxay mareysaa marxalad kala guura marka loo eego mudakhileedka hay'adaha dastuuriga ee Soomaaliya. Muddooyinkii dambena humaag siyaasadeed ayaa dul babanayay nuuca doorashada dalka ka dhici karaysa. Cabdulqaadir Okey, Muqdisho.
Madaxweynaha Kenya ayaa maanta waxa uu sheegay in maalinta berita la qaadayo xayiraaddii gelitaanka iyo kabixitaanka ahayd ee saarnayd xaafadda Islii. Xayiraadda ayaa la soo rogay bishii hore kadib markii wasaaradda caafimaadka ee Kenya ay sheegtay in ay bateen tirada kiisaska cudurka COVID-19 ee xaafadda Islii. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa maanta sidoo kale sheegay in muddo 30 maalmood ah la kordhiyey bandowga habeenkii saaran guud ahaan waddanka Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa dhanka kale sheegay in iskuullada dalkaasi la furi doono bisha Sebtembar ee sanadkan. Qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Minnesota oo Soomaaliduna ay ku jirto oo ganacsigoodii uu ku burburay rabshadihii dibadbaxyadu ay keeneen ee ka dhacay gobolka Minnesota.
Ayaa bulshaweynta Maraykanka waxay ka codsadeen inay gacan ka siiyaan dib u dhiska ganacsiyadoodii. Ganacsatadan ay weheliyeen ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo madaxda laga doorto deegaanka qaarkood ayaa shalayto shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Minneapolis waxay uga hadleen sidii dib loogu dhisi lahaa ganacsiyada qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee la burburiyey. Madax hay'adda CAIR ee gobolka Minnesota, Jaylani Xuseen, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii shirka jaraa'id qabtay ee taageerada u raadinayay ganacsatada, ayaa sheegay inay qayb ka yihiin dibadbaxyada nabadeed ee cadaaladda loogu dalbayo George Floyd iyo dhammaanba dadka dulman ee waddanka Maraykanka. Waxaase uu carabka ku adkeeyey in kooxa cunsuriyiin ahi ay si gooni ah u bartilmaameedsadeen ganacsiyada qowmiyada gaara.
Kuwan maaragtay xagjirka ee necab dadka madow ayaa gaar ahaan u dhaarsanaa, si gaarna u target gareeyey businessyada ay leeyihiin Soomaalidu, Latiinadu leeyihiin, Afrikaanku leeyihiin, oo runtii aad loo gubay, dhib weynna soo gaadhay. Marka maalgulitan ama maaragtay deeqbixintan aan hadda maanta furnay, waxaan rabnaa mujtamaca Maraykanka oo isla markiiba xitaa imaaday oo runtii waddooyinka nadiifinayey oo ka xumaaday dhibtan dhacda iyo dhibta la gaarsiiyey inay deeq bixiyaan sidii runtii wax loogu tari lahaa businessyadan.
Ganacsatada burburka lixaad kale uu hantidooda soo gaaray waxaa ka mid ah Ruqye Macalin Xasan oo dukaan ay ku lahayd magaalada Minneapolis la bililiqaystay, dabna la qabadsiiyey. Sawiradan idiin muuqda waa dukaankii Ruqiyo ka hor intii aan la gubin, waxayna Ruqiya dukaankeeda ku iibin jirtay noocyada kala duwan ee cunnada. Dukaankii camirnaa ee wax walba yaaleen sidan ayuu u dhalan rogay dabkii la qabadsiiyey.
Adoor alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaa weeyaan, adoor dhibka wuuna gaaray, qadarta Ilaahay bayna ku dhacday. Ha dhacda ee maxay ahayto, dukaankayga ilaa markaan aan been iska reebay ilaa 400,000 way taalay alaab gaarayso. Underground aan ka soo bilaabay, asagoo eber baan meesha dhisay oo waxaan ahaan jirtay gun store bay ahaan jirtay. Marka wallaahi khasaarada ma yaro, inuu Ilaahay una caawiyo ma ahan, cid kaloo hadda caawinaad ka sugaynana ma laha.
Ruqiya Macalin Xasan waxay ii sheegtay in marka laga yimaado hantida ka burburtay ee nafteedu khatar gashay oo ay ka badbaaday burcad hubaysan oo soo weerartay 2 maalin ka hor intii aan dukaanka la gubin.
Habeenkii Arbacada ahayd oo problemka uu bilaabanayey, dukaanka hortiisa habeenkii waaga noogu baryay, aniga iyo saaxiibo badan oon leeyahay ayaa na caawiyey. Adigii markii ay ahayd 4ta habeennimo meelahaas ayaan dukaankii nin aan u wacday oo fundi ah oo ii dhisi jiray, ninkii ayaan igu dhejiyey baakalabaarkii iyo alwaaxihii baan ku dhejinay. Marka alxamdulilah, markaan dhammayno gadaal inaan ka baxna aan rabno ayay kuwa tuuga ah gadaal igu heleen, madaxii qori lagala dhaceen, wayna rafaadiyeen, wayna jijiideen, sevinka sheeg in badan bay idilayeen, proofteedana waan hayaa. Maxay ahayd, nin kaloo cadaan oo ila jiro isagana wax ii dhisay, isagana waa la dilay. Wallahi dhib badanana soo gaal. Waxaa kaloo laiga qaatay socialka, waa laiga qaatay green cardka, waa laiga qaatay, maxay ahayd, wixii bank on lahaa iyo wixii baaga iigu jiray iyo lacag 7,000 gaaris waa laiga qaatay.
Ganacsatada hantidooda la burburiyey iyo ururada taageeraya ayaa waxa ay codsadeen in bulshaweynta Maraykanku ay gacan ka geystaan dib u dhiska iyo boogadhayista dhaawacyadii ay keeneen dibadbaxyadii rabshadaha watay. Haddaba si aad uga qayb qaadato gargaarkan lagu taageerayo ganacsatada, booqo website-kooda rebuildandhealmn.org. Dhinaca kale, dalkan Maraykanka waxaa weli ka socda maalintii 12aad dibadbaxyo intooda badan nabada oo dadku ay uga soo horjeedaan dilkii loo geystay ninka madowga ah ee ku dhintay gacanta ciidanka booliska ee magaalada Minneapolis.
And a peaceful rally.
Dibadbaxyada ayaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn. Duqa magaalada Washington DC, Muriel Bowser, ayaa iyaduna waxay magacii ka bedeshay waddo ku taalla Aqalka Cad, iyadoo u bixisay magaca nolosha dadka madow macno ay leedahay, Black Lives Matter, magacaasi oo halkudhig ah ay isticmaalayaan dadka madow ee Maraykanka ee raadinaya xuquuq la mid ah tan dadka caddaanka Maraykanka. Duqa Washington Bowser oo ah haweeney madow ah, dimuqraadina ah, ayaa tallaabadan qaaday xilli ay socdaan dibadbaxyo waaweyn iyo weliba carad ay u qabto madaxweyne Donald Trump. Kooxda G20 ee dunida ugu dhaqaalaha badan iyo dalal kale oo dhaqaalahoodu soo kobcayo ayaa waxay maanta oo Sabti ah shaaca ka qaadeen ballanqaadka 21 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Bayaanka ayaa lagu sheegay in xubnaha kooxda G20 iyo dalal kale oo shirkooda ku casuumeen ay yaboohayaan lacag dhan 21 bilyan oo wax looga qabanayo maalgelinta horumarinta caafimaadka dunida.
Lacagtan ayaa lagu maalgelin doonaa dhanka baaritaanka, tallaalka, daweynta iyo cilmi baarista la xiriirta cudurka safmarka ee COVID-19. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraalkana ka soo baxay kooxda G20. Sacuudi Carabiya oo ah guddoomiyaha G20 ee sanadkan ayaa ballan qaaday lacag dhan 500 oo milyan oo dollar, taasi oo lagu taageerayo dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Dad ka badan 391,108 qof ayaa cudurka COVID-19 ugu geeriyooday dunida, iyadoo cudurku soo ritay dad ka badan 6.68 milyan oo qof tan iyo markii uu cudurku ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dhammaadkii sanadkii hore. Ugu dambayntiina, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah wariye muddo sanad ka badan ku xirnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ayaa maanta xabsiga laga sii daayey. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sidoo kale ololeeya ayaa Somaliland ku eedeysay inuu aflagaadeeyey xukuumadda, waxaana ciidanka booliisku ay ka soo qabteen magaalada Burco sanadkii hore. Coldoon ayaa maanta markii la sii daayey waxa uu dareenkiisa uga warramay VOA, isagoo sheegay in cafis madaxweyne lagu sii daayey.
Xorriyadda qiimaheeda ma garanayaan dadku ilaa qofka xorriyadda laga qaado. Marka waxa weeye, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta waxa weeye aad iyo aad baan muxuahay ugu faraxsanahay, waxaanan aada u jeclahay inay helaan xorriyaddaas aan helay walaaladii aan ka imid. Waxaan u mahad celinayaa oo mahadoo dhan ay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii yani arrinka cafiskan maanta aan kusoo baxay, cafiska madaxweyne, yani iyagu yani fududeeyey. Sidoo kale mahadda mid la mida waxaa iska leh madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu aqbalay oo la-aantii arrinkan aanu suuro galeen.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Maanta oo idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar kale barnaamij kan lamida dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo bahda VOA dile sidaa iyo nabadgelyo.